Wafdi sare oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska beesha Sade, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Soo dhoweynta ugaaska waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Garbaharey, ururada bulshada qaybahooda kala duwan sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kala duwan. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmadan Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbaharey, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuure Sheekh Daahir.
Salaadiinta ka soo qayb galay soo dhoweynta ugaaska, waxaa weeye maanta, waxaa weeye oraahdayda ku aadan, waxaa weeye maanta midnimo ayaan gacanta ku haynaa. Marka waxaan insha Allah ku wareejinayaa dhowr kelmadood inuu ugaaska dee uu aan ku soo dhoweyno. Wabillahi towfiiq.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa noo yimid ugaaskii beesha Sade aan meeshaan ku soo dhoweynay. Waxaanan sugaynaa, hordhac buu ahaa, waxaan sugaynaa doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Setembar yaan u fadhinaa. Ugaaskuna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa warbixinta kooban oo uu naga siiyey qarankanagii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada qof walbo, ama wasiirre ha ahaadeen ama guddiga doorashada ha ahaadeen. Gogol baa Gada fidsan. Ugaaskii waa noo yimid, odayaashii waa noo joog.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxa uuna ka warbixiyey safarkiisa uu maanta ku soo gaaray magaalada Garbaharey.
Istaagga iyo wakhtiga dheer oo aad taagnaydeen iyo sida aad noo soo dhowayseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinka raallino. Intaa ka sokow, waxaan filahayaa fadhigeenna iyo iswaraysigeenna inaynan intaan aynan ku ekaan karin. Inta keliya oo aan ka soo taabanahayo waxaa weeye fadhi weyn oo aynu qorshayn doonno oo insha Allahu tacaala marka ugu horraysa ah yaanu qaban doonnaa, hadday abar tahay iyo hadday tahay doorashadii wixii aad tabanayseen intaba, iyo hadday tahay ra'yigiinna iyo wax aad qabtaan oo aan ogahay inaad dadkii ugu horreeyey oo xagga amniga iyo xagga haddii ay kuusuma ogol yahay isku duubnida intaba wafdiyadii wasiirrada ahayoo ka socday ee dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahaba intaba aad ka codsateen in sanduuqii ugu horreeyey ee doorashada laga furo degaanka ugu weyn, gobolka ugu weyn ee degaan doorashada labaad ee Jubbaland, gobolka Gedo, Garbaharey, aad ka codsateen, ayaguna idinka ogolaadeen. Waxaan salaan idinkaga sidaa dhammaanba madaxdii qaranka ee federaalka intii aanu ka gaarnay oo wixii aad qabtaan iyo wixii aad tabanaysaan intaba xog ogaal u ah, khaasatan ra'iisul wasaaraha oo arrimaha doorashooyinka fulinteeda u xil saaran. Isaguna labadan maalmood aad iyo aad yaanu dardaaran iyo wadahadal wixii aad qabtaan oo dhan yaanu oga hadalnay. Wuxuuna ahaa nin idin xogaal xog ogaal idiin ah wax allaaliya wixii aad ku wada hadasheen oo ahaa meelihii ugu horraysay oo uu maray wakhtigii doorashada ee kormeerkooda goobaha ku habboonaantooda la fiirinahayey. Wixii aad ka codsateenna xogogaal buu u yahay. Wuxuu idinkala kulmayna waa tii dhegtiinna wanaag ay ku soo noqotay, ayaga iyo wasiirradii ka socday afarta dowladeedba, afarta dowlad goboleedba ka socday. Intaa ka sokow, fadhigii ra'iisul wasaaraha aynu qaadannay wuxuu noo geli doonaa iyo madaxda qaranka salaanteedaba fadhigeenna dambe ayuu noo geli doonaa. Waxaana idinkugu bishaaraynhayaa ra'iisul wasaaraha dardaarankaan soo dardaarannay, waxaad qabtaan iyo waxaad tabanaysaan baan dareemhayaa inuu ballan qaaday heshiiskii wada jirka ahaa oo lagu gaaray in doorashooyinka loogu dhaqaaqa laba goob doorasho inay sideedii ku socoto, cidna aynan ka bedeli karin. Intaasna waa idiin horumarinhayaa. Inta kalena waxaanu ka dhiganaynaa fadhigeenna weyn yaan wixii aad qabtaan iyo wixii tala ah oo dhan iyo wixii aanu farriin idiin wadnay oo dhan halkaasaan kaga daahi doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.